Naagnaagta iyo aniga cunug xuna naagnaag ah oo iska qaylina wabaa iyo aniga saa isku level u noqon karayna? Aniga isaga no way, isku level ma noqon karno. Soomaaliya waxaa buubuunanaysaan oo iswasaxan xunee barya culustaana. Saaxib, aniga waaba soo gashay, ma malagaagii baad soo gashay marka waaya? Ninkii ugu dambeeya aan dilay ee magta laga bixiyay Majeerteen buu ahaa. Almost 2 years baa kasoo wareegay. Magta qaateen waad ogtiin, half qof dhan magtiisaa qaateen. MJ, haddaad doonaysa inaan next ka dhiga Jabra, waan idinka dilayaa MJ wiilkiina. Next time hadduu magacayga aan ka maqlo ama Farxaan saan yidhi afkiisa haddaan ka maqlo, been kuu sheegay maa, Majeerteen wiilkiina aniga caadi baan u dilaya. Aniga magtiisana familkaygaa bixinaya. Aniga been kuu sheegay ma, aniga war la qaqariyana ma aqaani. Ninka aniga been iga sheega ee soo dulmiya, yidhaha Farxaan baa ibaaday, Farxaan baa lacag i weydiiyey, Farxaan baa idiliya, oo anigana been iga samaysta, caadi baan uga dhabeynaya. Ani qofkaas caadi baan uga dhabeynaya. Walaa Ogaadeen baan iga celin karin, walaa khabiir kale aan iga celin karin. War waxaan rabaa ani sameeya niyo, laakiin anigu ma sheeg sheego, ma balxoofteeyo, ka oran maayo anigu xaggee joogtaaya, baq baq baq. No, aniga waxaas ma garanaya aniga. Laakiin ogo, Nairobi everywhere aniga waan joogaa, everywhere. Habeenkii baan socdaa ani, dabacadeeyaan, habeenkii baan guurayaa. Maalintiina waxaa waye shaqadeedii adduunka aan qabsa. Laakiin habeen markii la gaaro, wecel wecel dhalay iyo khaniisad khaniisad dhashay oo TikTok joogta meesha isku duduubaan, saa iskugu duduubaan, aniga waan taaganahay. Parking aan ku jira, aniga waan taaganahay. Everywhere waan joogaa Nairobi. Meesha laga cabay, meel cafeteria, meel biisa ka cabtid iyo meel kaleba waxaa anigu waan taaganahay, ama shisha qaaci, meel walba waan taaganahay. Ani waa isu kay dirtay, kuma soo jeedin, laakiin waa isu kay dirtay wiilo. Isku da ma nihin, isku level ma nihin. Cunxun oo TikTok ka qaqayliya tahay, qashina, isku level aanan ahayn. Laakiin ani hadda waa isu kay soo jeedisay. Ani maba ku rabinba, dadka kaama aqoonba. Anoo dhahay Jabra baraba, Jabraa raadsanaya, waan dilaya, maad aragteen? No, cid i oran karta Farxaan baa qof maanta TikTok ku dhahay waan raadsanaya, baqbaqbaq iyo nin anuu baqbaqdaas ma aqaaniye. Laakiin waad igu khaldantay, aad baa igu khaldantay, aad baa igu khaldantay. Wiil yaroo in adeerkaya oo iga yar ba ahayd, aniga kuma raadsan jirin, waxba dan iyo muraad kaama geli jirin. Nin waxaana maqaayadaha Nairobi meel walba ka casheeyo oo fadhiista ka shaahayaan ani Nairobi. Islii ma fadhiista ani, maalinna ma fadhiista Islii, habeenna ma fadhiista Islii. Gaarin baan ku dhex socdaa, leema arka aniga. Runtaadii sheegaya, aniga Islii ama mooto wif iyo wif iyo gaari wif wif, gaari baan ku dhex socdaa Islii. Intaa fadhiista shaaka ma caba aniga. War ogaadeenkaygana aniga tolkayga ilmaadeerada ee Paradise jooga, hoolkan Paradise ayaana u tegin aniga. Dadkaygii baa jooga, tolkaygii ogaadeenka ahaayee saldhiganagii ama aan fadhiisanay dhalinyarada Ogaadeen u ah saldhig ama fadhi u ah baana tegin aniga. Paradise-kan arkayseen ma tago, wallaahi oo bilah oo tollah, Paradise ma tago. Bishii waxaa laga yaabaa hal mar inaan arka, mise labada bilood hal mar inaan tagaa laga yaabaa Paradise. Tolkayga ogaadeenkayga ma ku dhex jiri ani. Nin waxaan ahay tiimka la kala wata oo Ogaadeen kala wata oo raggiisii ah. Saacadahan oo kale ani diyaaradeeda kacdaa Islii, saacadan oo kale ani diyaaradeeda ka kacdaaba. Nacalad baa ku dhashay, waa isu kay soo jeedisaani. Cid ii kaa celin kartana Ogaadena ma jiro. Soomaali ii kaa celin karto maanta aa oran karta carwa kaasi Farxaan Bareejo taa ma jiro. Inta inaa isu kay dirtid ma ahayn, qalad baad samaysay, qalad weyn baad samaysay. Maaha inaa isu kay dirtid qof aana kuu soo jeedin baad qol intaa soo furitay baad aniga doonaysa inaad igu kala kacsatid qolka oo tiraa, "Ah, Farxaan Bareejo yaa i bursanay." Waraana xagaan kaa bursanay.